Cidda kaa dacwadda kaa gudbinaysa?
Horta marka horeysa immigrationka warqad layga soo dira.
Waa tahay.
Immigrationka waxay sheegeen inay sharcigii laygala laabtay.
Waayahay.
Markaan u tegay ku yidhi sharcigii laygala laabtay, maxaa sameynay? Waxay yidhaahdeen maxkamadda ku cadaysa, maxkamadda tag.
Qabaac midiga inta soo Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa lagu xiray Etoobiya inta afsaas soo waa argagixiso. Garaad Jaamac Garaad Cali waa argagixiso. Ka xaabi, ka xaabi, kaas maanta ka xaabi. Haye haye, maxaa ii sheega marka ninkii wejigiisa ku kalsoonaan waayey ee shaarubaha xirtay ee loo aqoon jiray Waridaad, oo haatan sharcigii lagala laabtay lana doonayo in lagu xiro dalkaasi Sweden?
Ninkii hogaamiyahayagii Waridaad TV la oran jiray in maanta waxa weeye nama yararoo laangaabyaa oo Soomaali xaarood oo Soomaali Kurdiya inay Sweden waxaweye ku dacweeyaan oo sharciga lagala noqdo.
Xabsi dheer ayuuna ninkaasi gelayaa. Dad badan baa waxay leeyihiin waa la dacweeyey, mataqaanaa Hartibaa dacweeyey. Hartima dacweyn, isagaa afkiisa ninkaasi isku xiray. Sababta uu afkiisa isugu xirayna halkaan idinkula wadaagi doonaa, waan idinka dabageyn doonaa. Intaana u gudbin warbixintaan idiin hayo, muuqaalkan iga sii share gareeya, like la dhaca, sii fogeeya, meel dheer dheer gaarsiiya. Ehelada iyo dadkiisi ha ogaadaan ninkaas siduu afkiisa isugu xiray. Sii share gareey muuqaalkan, Darwiish TV na subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanadiin. Intaana u gudbin ninkan oo lagu magacaabo Waridaad, ninkan wuxuu ahaa youtuber. Youtuber ha ahaadee, wuxuu taageerayay Somaliland. Haba taageera maxumo oo dhalinyaro fara badan baa taageersan oo fikirkooda Somaliland ku taageersane. Isagu wuxuu ku darsaday been iyo propagando. Arrinta loo xiray ninkaasi waad la yaabi doontaan. Xaqiiqada marka idiin sheego waad la yaabi doontaan, oo dowladda Sweden ay sharciyadiina kala laabatay, mataqaanaayey, haddana ay u qorsheynaysa inay xabsi daayin ka dhigto haddaanba loo soo tarxiilin Somaliland. Intaasoo bero ku sidaaba ninkan been buu wuxuu ka sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac oo ah isimka guud ee beelaha Harti oo adduunyada oo dhan ay taqaano, oo mataqaanayay dukumentiyadiisa iyo waraaqihiisa isimnimo ee soo taxan ay Qaramada Midoobay yaalaan xarumaheeda, gaar ahaan dowladaha European Commission la isku dhaho ama mataqaana United Kingdom, boqortooyada Yurub la isku dhaho. Boqortooyadan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Cali uu ku abtirsado waa farac ka farac bay soo taxan tahay. Waxay ku jirtaa Google-ka, waad Google garayn kartaan, Wikipedia ku jirtaa. Waa boqortooyo soo taxan. Ninkaasi Garaad Jaamac buu been abuur ka sameeyey. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac waxaa lagu xiray Etoobiya. Hadda waa Garaad Jaamacii Etoobiya joogay oo jaaliyadaha la hadlayay oo halkaasi saldhigtay muddooyinkii dambe. Garaad Jaamac Garaad Cali intaan loo gudbin saldanadiisa waa muwaadin Maraykan ah oo baasboor American u haysta, oo mataqaanaa wax ku bartay, oo mataqaanaa ilmihiisa u joogaan, oo mataqaanaa Maraykanka baasaboorkiisa ama sharcigiisa haysta. Saasoo ay tahay, garaadku isagoo sharciga Maraykanka haysta ma aaminsan in Maraykanku uu yahay wadankiisa. Dhowr iyo tobankii sano ilaa intii la caleema saaray Saax dheer buu fadhiyey oo meel loogama bixin. Maraykanka inuu mar tago waa laga yaaba, laakiinse meel loogama bixin, halkaasuu joogay. Ninkaas garaadku afka la galay oo laga celcelin waaye. War Garaad Jaamac baa laga celcelin waaye, meel laga dhigay la aqoon waaye. Garaad Jaamac waa la xiray, Garaad Jaamac waa argagixiso, Garaad Jaamac waa bahalkii. Hadda gaaladu adduunka shuruuc baa ka jira, nidaam baa ka jira, system baa ka jira. Dhalinyaraa waxay sameeyeen dukumentiya daabacay, qaramada waxaa loo diray Sweden, jeelasheeda dowladda Sweden baa lala wadaagay. Waxaa la yidhi waa kan baa la yidhi ninkan Garaad Jaamac Garaad Cali oo halkan jooga. Wixii uu been sheegay looma qabsan, ogow, wixii uu dembi SSC ka galay looma qabsan, buu nafs beentaas ka sameeyey baa la yidhi. Dowladda Swedenna qofka been warar fake ah sameeye oo been abuur ah sameeye ama qof ku xadgudba, shuruuc waxaa ka taalla ah hadduu qofkaasi uu yahay muwaadin aanan u dhalan wadanka oo sharciga la siiyey, in sharciga lagala laabto, la tarxiilo ama xabsi sanada ah la geliyo. Ninkaas garaadka buu dhibaateeyey, garaadka been ka sameeyey, garaadku argagixiso, Garaad Jaamac Garaad Cali buu argagixiso ku tilmaamay Waridaad ah. Garaad Jaamacna Google-kaasaa loo geliyay, waxay ku qoreen Garaad Jaamac Garaad Cali mise laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah. Waxaa soo booday saldanad 19 jambi taxan oo uu garaadkeedii 19aad yahay.
Baa soo taxan. Waa yaabeen gaaladii, waxay dhaheen se haddana ninkii biographygiisa la fiiriyey, mise waaba dowladda adduunka ugu awoodda weyn buu haystaa shuruucdeedaba oo Ameerikaanka ah. Deg deg baa la loo xira ninkan, sharcigiina waa lagala
Horta laba dacwadood baa laga gooyey dhanka Sweden intii hawshan Laascaanood bilaabatay.
Waayahay.
Tii horreysay waa kaga guulaystay oo waxay u gudbiyeen xafiiska Google-kan ee YouTube-ka ka mas-uulka ah ee Sweden Stockholm ku yaala.
Waa goorma dacwadaasi?
Waxay taas ahayd muddo adigu ilaa 4 bilood ka hor bay ahayd.
Waayahay.
May garat?
Waayahay.
Taa waan kaga guulaystay oo waxay yidhaahdeen ninkan xaqiiqada dadka isqarxiya ee dadka mayilka adiga ayuu baahiyaa oo taageeraa. Ma garat? Way ii yeedheen. Markaan u tegana ay yidhahdeen arrintaasaa lagu soo eedeeyeyna, waxaan ku idhi muuqaaladayda eega, dee haddii ay run noqotana wixii igu xogtaan ogolahay. Kabacdina waxay review baan ku samaynaa. Way eegeen, waxba way ka waayeen, way fasaxeen. Waxaas la way ka hadheen. Iminka dhanka dowladda iga soo mareen oo iyagoo badan weliba, sida ii sheegay maxkamaddu ii sheegtay, Sweden ii sheegtay, ayay dacwad iga gudbiyeen. May garata?
Waayo ciddaasi cidda kaa dacwadda kaa gudbinaysa?
Horta marka horeysa immigrationka warqad layga soo diray.
Waa tahay.
Immigrationka waxay sheegeen inay sharcigii laygala laabtay.
Waayahay.
Markaan u tegay ku yidhi sharcigii igala laabtay, maxaa sameynay? Waxay yidhaahdeen maxkamadda ku cadaysa, maxkamadda tag. Maxkamaddii markii aan tegayna liis dheer oo dad ku qoran yihiin baa ayay gacanta ku haysay. Markaa ku yidhi dadka ay soo dacweeyey tusna, waxay tiri dadka wax dacweeyey annagoo dadka ma tusno, waa sharciga u yaalla maa turjumaanka dadka lama tuso, qofka turjumaya maarta waa la qariyo wajiga. May garata?
Waaya.
Marka maxaa dambiyan galay baan ku yidhi. Waxay tiri wixii markii hore aan sharcigan kugu siinay ee aad ka cabanaysay ee waddankaaga aad uga timi ayaad doonaysaa inaad waddankayga gudihiisa ka samayso oo ah dilal iyo dagaal iyo waxaa. Sidaa darteed sharciga waa kaala noqonnay. Maxaa cadeyna lagu haystaa maan idhi. Aduu muuqaal bay soo qaatay, aan jeclay halkan inaan tafaasiish ka bixiyo oo dad Laascaanood ciidanka Somaliland iyo waxaas magaranaysa sawiradooda aan soo qaatay bay ii soo qaatay tustay. Ma garat?
Oo aad boggaaga ku baahisay.
Aa, bay soo qaateen. Marka sidaas ay arrintu dhacday, sharcigina way igala laabteen.
Laakiin waa ayo haddaad xog ka hayso, laakiin dadkan ku dabagalay waxa weeyaan tirada dhowrkaa jeer ee horena waxa weeyaan dacwadaha aad la gashay, haatanna waxa weeyaan tallaabadan qaaday, yaad u nisbeynaysaa?
Horta dadka Sweden joogun baa sharcigaa garanaya qaabka Sweden u shaqayso. Hada jeer iska daa qofka turjumaanka ah ee dowladda ku turjumaya, xitaa wejigiisa waa lagaa qaranaya si aan hadhow u beegsanin xaaladiisa ammaan.
Adigu waad dareemi kartaa cidda aad ishaysaan ama cidda dabcan waxa weeyaan tallaabo qaadaysa caqabad kugu ah, yaad ciddaasi u nisbeynaysaa mar kale?
Walaalow, cid gaaro maanta farta ku fiiqo Sweden iguna noona garan maayo. Soomaalida imika xaafadda Soomaalida ay dhow iyo xaafado kaloo Soomaalidu degaan wejigayga ma yaqaanaan. Waan dhex mara anigoo aan la garanayn. May garat? Hadda ka horta waxaa jirtay xaaskayga iyo carruurtayda xitaa meel basa lagu weeraray iyagoo calanka Somaliland xitaa xidhan oo Ilaahay ka nabadgeliyey. Iminka anigu markaan suuqa qabanayo carruurtayda ma kaxaysta, anoo iska ilaalinaya carruurtayda lagu soo weeraro oo magaranaysa.
Oo weerarkaasi siduu dhacay? Xaguuse ka dhacay aad sheegtay in faamiliga lagula kacay?
Waxaa jirta meel iskuul oo ay ka dhigtaan baa xaajiyaddu usii waday, magaranaysa. Baskii qaadi jiray baa xumaaday, markaa bas kale la raacda. Magar baskii iyadoo saaran baa qaar adigu ma jeclina magacyadooda xusee, dad xagan kasoo jeeda Puntland baa weeraray. May garatay? Kabacdina waa la kala qabtay. Waxay doonayeen in carruurta ku dagaalanto, kabacdina carruurta saa marka lagu dul dagaalamo carruurta badana waa lala wareegaa. Saasay doonaysay gabadheedu, sabar iyo dulqaad bay muujisay maalintaa. Markaa saasay waxu dhaceen. Ya.
Haatan tallaabo ayaa la qaaday, ciddii doontaabaha qaadee dhinaca sharciya, sharcigii waxa weeyaan dabcan in lagaala laabta ayaad sheegtay. Maxaa tallaabo ayee kuu qorshaysan ee arrintaasi ku saabsan?
Arrimo badan baa ii qorshaysan oo doonaya inaan insha Allah ku dhawaaqo. Nina waa ninkii kofee kaca. Waxaana marka loo eego dee adduunka dhibaata loo joogaa. Wax saas u weyn maaha, warqad yaroo lagaala noqday waxa maaha. Rag baa jira furunta jooga oo naftooda Qaranka Somaliland ku waayeen. Waxa adduunka ugu qaarsan waa nafta. May garat? Naf haddii la iska siibana la iskuma soo celiyo, laakiin haddii sharci maanta lagala noqdo waxaa laga yaabaa in boqolaal boqolaal sharciyo kale la helo. Marka hawlo iyo loo yar iyo dacwad kalaan gelayaa, amiil baan qaadanayaa, hawsheed baan ku.